Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada Puntland iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa magaalada Garowe uga qeyb galay munaasabadu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee hay-adda Baasaweyn. Waxaa maanta xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee hay-adda biyaha iyo tamarta iyo kheyraadka Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyay Baasaweyn. Waxaana munaasabadii uu xilka kula wareegaya ka qayb galay qaar kamida wasiirada xukuumadda Puntland, xildhibaano iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Baasaweyn Ciise Axmed oo wakiil ka ahaa Abshir Muuse Siciid oo xilka hay-adan muddo soo hayay ayaa xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub.
Waxay qabatay inteenani way ka wada dhereegsanahay iyo xilligii la asaasay. Waxaa asaasay Injineer Abshir Muuse oo hadda xaalad caafimaad awgeed xilka u wareejiyey. Jasaakallah khayr aljasaa. Wax badan aan la soo koobi karin ayuu hay-addan injineerku ka qabtay. Dadka ka dambeeyo aan annagu ka mid nahayna waxaanu rajaynaynaa, haddii Alla idmo, iyo shaqaala iyagu inaannu halkii ka sii wadno oo taariikhtii uu dhigay.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda Baasaweyn Cismaan Abshir Muuse ayaa tilmaamay in hay-adan ay tahay mid muddo soo shaqaynaysay.
Hay-addu waxa ay qabatay waa wax muuqda. Dowladihii isbedelay ee soo maray Puntland waxii ay kala shaqaysana waa wax aada u muuqday. Markasta madaxdii soo madhay hay-adda waa mahadsan yihiin.
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa ka sheekeeyey muhiimada hay-adda Baasaweyn ay ugu fadhido bulshada Puntland, wuxuuna bogaadiyey shaqada ay hayso.
Hay-addan Baasaweyn howl badan bay ka soo qabatay muddadii ay jidhay ee 20-ka sano hadda madaxa la sii gelaysa, oo runtii la odhan karo yacni wax la taaban karo oo muuqda ayaa ay Puntland ka qabatay. Haba ugu dambayso haddeer abaarihii iyo biyodhaankii iyo qaybihii badnaa ee runtii kaalintii mugga lahayd. Waxaan iyadoo kale oo sidoo kale la ilaawi karin 99-kii hay-addu sida ay u hirgelisay aasaaskii shirkadihii biyaha ee ka howlgelayay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, oo runtii la odhan karo maanta yacni wax badan baa magaalooyinkaas biyihii loo saldhigay ee barnaamijkii ahaa maaragtay waxaa weeye public private ay isugu jireen partners, yani waxa weeye ay aad runtii maaragtay wax badan u qabteen. Injineer Cismaan Abshir in Ilaahay hawsha uu u fududeeyo. Sida aad tilmaamayseenna, haddii idinkuna aad garbihii tihiin oo aad la shaqaysaan oo aad maaragtay waxa weeye gacan buuxda aad ku siisaan.
Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa soo xiray kulanka, waxayna ugu baaqeen maamulka cusub ee hay-adda Baasaweyn inay shaqada halkaasi kasii wadaan.
Mararka waxaa la rabaa laba arrimood in laysku wado: shaqadii oo la laba jibaaro iyo curin iyo waxqabad cusub, sida uu Wasiir Saciid u sheegayey, biyo macaan oo in magaalooyinkii laga helo, in loo fekero meeshii loo mari lahaa, sidii loo heli lahaa.
Hay-adda tanu runtii markaan soo gaabiyo, hay-adda tan waa lafdhabartii weeye Puntland weeye. Ilaa 1990gii ilaa maalinka maantadatana runtii halgan wareer, halgan cajiiba bay ku jirtay. Weliba wacdarihii ay beriga dhowd qaatay, 14 abaarood oo waaweyn baa jira, saad ula socotaan, laga soo bilaabo Ragadama, la keeno maaragtay Sima.
Hay-adda Baasaweyn oo ku dhowaad 20 sano ka shaqeynaysay deegaanada Puntland ayaa waxa ay xooga saaraysay arrimaha biyaha, tamarta iyo kheyraadka. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.